Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa waxa uu kusoo rogay cunaqabateyn hor leh oo cusub toddoba dal oo qaarkood ku yaala Asia, qaarkoodna ku yaala Afrika, kadib markii uu sheegay in amniga dadka muwaadiniinta Mareykanka iyo dalkan Mareykanka uu ahmiyada koowaad uu siinayo, islamarkaasina uu adkeynayo. Madaxweyne Donald Trump ayaa Talaadadii xalayta waxa uu saxiixay wareegto cusub oo uu ku ballaarinayo liiska dalalka markaasi muwaadiniintooda aysan gebi ahaanba soo geli karin dalkan Mareykanka, si markaasi amniga loo adkeeyo. Go-aanka liiskan cusub ee lagu mamnuucayo dalalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii Suuriya dhowaantanba ay jirtay in lagu dilay laba kamida ciidamada Mareykanka, turjabaankoodana lagu dhaawacay, ayadoo xaaladaasi dowladda Mareykanku ay sheegtay in ay aargoosi xoogan ka sameyneyso. Sidoo kale waxaa liiskan cusub uu imaanayaa xili xogayaha arrimaha amniga gudaha dalka Mareykanka, gabadha la yiraahdo Kristi Noem, ay sheegtay in markaasi ay amniga gudaha dalka Mareykanka sidii loo xoojin lahaa madaxweyne Donald Trump ay kala hadashay oo ay u gudbisay waraaqado la xiriira arinkaasi. Wixii sidoo kale ka dambeeyay markii laba askari lagu dhaawacay, midkoodna markii dambeeto uu dhintay, ciidamada amniga gudaha dalkan Mareykanka oo marayay magaalada Washington DC dhowr cisho kahor, markaasi oo falkaasi uu geystay nin asal ahaan kasoo jeeda dalka Afghanistan. Haddaba war-saxaafadeedka kasoo baxay Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa lagu sheegay in ujeedada wareegtadani ay tahay xoojinta iyo adkeynta markaasi iyo xadidaada la saarayo dadka ka imaanaya dalalka wadamadooda ay u muuqdaan amni ahaan kuwa aanan deganeyn, islamarkaasina ku guuldaraystay in ay la yimaadaan hanaan baaris iyo sidoo kaleeto wadaagis xog ah oo lagama maarmaan u ah markaasi, sida la yiri, badqabka dadka Mareykanka iyo qarankanba. Tallaabadan cusub ayaa si toosa waxay u saameyn doontaa muwaadiniinta u dhashay dalalka Burkina Faso, Maali, Niger, Koonfurta Suudaan, Suuriya iyo shakhsiyaadka haysta, ayaa la yiri, waraaqadaha dhalashooyin ee Falastiin. Maadaama Falastiin si rasmiya aanan ilaa iyo haatan dowladda Mareykanka dowlad rasmiya ugu aqoonsanayn, waxa ay sheegeen shakhsiyaadka haysta waraaqadaha la xiriira Falastiin ee dalkugalka. Sidoo kale amarkan mamnuucista ayaa waxaa si buuxda loogu soo rogay xanibaada si joogto ah in ay markaani u noqon doonto oo ay awal qayb ahaan u saameyneysa wadamada Sierra Leone iyo Laos, iyadoo horeyna ay u saarnayd oo labadaasi wadan xadidaada dalalkii horey loogu soo rogay ee 12-ka ahaa qayb ahaan. Waxaana dhinaca kaleeto xadidaadan cusub ee toddobadan dal la saaray ee rasmi u dhaqangeli doonta, ayaa layiri, 1da bisha Janaayo ee sanadkan cusub ee nagu soo socda ee maalmaha uun ay ka dhiman yihiin. Arinta la xiriirta dhinaca kaleeto arinkan ee riixday ayaa waxaa loo arkaa inay tahay kadib markii xiriirka madaxweyne Donald Trump uu la leeyahay Suuriya ay wax kasoo noqdeen toddobaadkan, markaasi oo bartiisa socialka ee Truth Socialka uu ku sheegay in aargoosi muuqda uu ka sameyn doono dowladda Mareykanka arrimaha la xiriira labada askari ee lagu dilay kolonyada gaadiidka markay la socdeen weerarka loo geystay dalkaasi Suuriya ee dalkan Mareykanka u dhashay iyo sidoo kaleeto mid kamida turjubaanada Mareykanka ee halkaasi ku sugan. Waxaa xusid mudan haddaba madaxweynaha wadankaasi Suuriya Axmed Al Sharca in uu yimid Aqalka Cad ee dalka Mareykanka oo si weyn loogu soo dhaweeyay markaasi, ayada oo xiligaasi markii soo dhaweyntiisa ay socotay ay u muuqatay in labada dalba ay sheegeen in waxyaabo badan oo iskaashiya ay yeelanayaan. Axmed Al Sharac ayaa horey waxaa u saarnaa cunaqabateen, waxaana madaxiisa saarnaa dhaqaale xoogan oo ciddii soo aragta ama soo ogaata la duldhigay oo la siin lahaa. Hase yeeshee markii uu meesha ka saaray hogaamiyihii wadanka Suuriya Bashaar al Asad oo haatanba jooga wadanka Ruushka ayaa waxa ay keentay in si dhow dalalka reer galbeedka Al-Sharac in ay usoo dhaweystaan oo wada xaajoodyo iyo xiriiro ay la samaystaan. Madaxweyne Donald Trumpna waagaasi wixii ka dambeeyey waxa uu bilaabay in dhinaca Suuriya ay si rasmiya isugu sii dhowaanayeen. Haddaba weerarkaasi lala beegsaday kolonyada ciidamada Mareykanka ayaa waxaa sheegatay kooxda Daacish inay ka dambeysay, waxaana Aqalka Cad uu markaasi u cuskaday Suuriya in ay weli tahay dal kasoo kabanaya dagaalo, islamarkaasina amnigiisa aan laisku haleyn karin, oo ay tahay markaasi in ay tallaabo rasmiya ka qaadaan dowladda Mareykanka in ay markaasi dadkooda soo geli karaan si fudud wadankan.
Waxaa la sheegay dhinaca kaleeto isla war-saxaafadeedkaasi in dadyooga soo galaya gudaha dalkan Mareykanka ee dalalkooda shakiga weyn dowladda Mareykanku ay ka qabto in baaritaano iyo baaritaano iyo baaritaano dheeri ah lagu sameyn doono, si markaasi si hubanti ah ayagoo loo ogol yahay dalkan Mareykanka ay soo galayaan. Haddaba waxaa jirto in xildhibaanada iyadu Rashida Tlaib la yiraahdo ee gudaha dalkan Mareykanka laga soo doorto ee Kongareska wadankan Mareykanka ku jirta, asal ahaana kasoo jeeda Falastiin, ay iyadu si rasmiya u cambaareysay dowladda Donald Trump iyo tallaabadan ay qaadeen ee ay ku mamnuuceen dadyooga haysta waraaqadaha Falastiin in ay soo galaan dalkan Mareykanka. Waxaa sidoo kaleeto jirta in dowladda Niger ee iyaduna durbaba soo saartay war-saxaafadeed arintan ay uga falcelinayso. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, in dad fara badan dalalkooda aysa soo galeen waayadii ugu dambeysay, oo Soomaaliyaba ay kamid tahay, kadib markii dowladda Mareykanka ay mamnuucday sanadkan bartamihiisa, kuwaasi oo gebi ahaanba laga joojiyay qaarkood in gudaha dalkan Mareykanka ay yimaadaan. Madaxweyne Donald Trump ayaa dowladiisa waxa ay mashquul ku tahay, marka laga soo tago gudaha dalkan Mareykanka, wadamada banaanka ah ee ay ku falcelinayaan dhinacooda amniga awgeed in dadkooda aysan soo gelin gudaha wadankan Mareykanka. Haddaba xubintanina intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. La socda Somali Coverage TV haddii ay noqoto YouTube-ka iyo Facebook-keenaba. Inta ka horeysa, sidaas iyo nabadgelyo.